Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo howlaha baryahan la isla dhex marayey oo aada mooddo muxuu ahaa runtii geesna dee qarankan wax badan yeelaysa, geesna dadka jahawareerinaysa oo ummaddii reer Somaliland aada mooddo in fadhi iyo jiifba loo diiday. Waa kowey golaha wakiilada waa kuwii dhaartii dhoweytoole heshiiskii saddexda xisbi laalay. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen xeerkaa waxaynu u gudbinaynaa golaha wakiilada. Haddii uu diido oo uu soo celiyo, waxa aynu ku wada shaqaynaynaa tii hore. Golaha lasoo doortay baana wax ka bedeli doona ama ku kordhin doona xeerka muxuu ahaa xubnaha commissionka, haddii aan la yidhaahdo wixii laga yeelayo oo kordhinta commissionka muxuu ahaa wax ka qaban doona. Waa laba qodob isdaba yaalla. Waxaynu ku heshiinay kow sida muxuu ahaa in qaabkaa iminka aynu ku heshiinay ay golaha wakiiladu ku soo ansixiyaan. Hadday soo ansixin waayaanna toddobadii lagu shaqeeyo, golaha wakiiladee dambe loo daayo muxuu ahaa kordhintaas. Golihii wakiiladu wuu diiday, waa kow. Mar labaadka golaha wakiiladu de waa saddex baynu nahay, muxuu ahaa institution saddex tiir buu ku dhisan yahay qarankeenu: waa fulintii, xeer dejintii iyo muxuu ahaa garsoorkii. Waa kala madax bannaan yihi. Waxaa hadallada ka muuqatay ay ama xisbiya ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shakhsi ahaan u hadlayba ha ahaadaane, aad moodaysa inay waxay iskaga darsameen. Golaha wakiiladu waa hay'ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxa la yidhaahdaa waa xeer dejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah. Way diideen xusbiyadu markii ay ku heshiinayeen. Haddii ay diidaan oy soo celiyaan, waddadaa kale aynoo inaan doorashadii gallo socoto ayaa lagu heshiiyey. Ima muuqata halkaa wax muxuu ahaa godmulacahoo laga baadhbaadho oo laga dayday, aniga iima muuqato, sababtoo ah waa golo xeerdejineed, hawshiisa iyo muxuu ahaaye eegistiisa iyo qaabka u arka wax iyagay u taallaa. Haddii laleeyahay golaheenni xeerar buu jabiyey ama nidaamkiibuu ku tuntay, ha waa weji kale oo meel kaloo loo maray leedahay. Laakiin xeerkii wuu soo celiyey, saddexda xisbi iyagaas isla qaatay hadduu soo celiyo. Horta qodobka halkaasaan dhigaya runtii. Dalka waxaynu Somaliland iyo Soomaaliya awalna kala nahayn, iminkana kala nahay. Waxaa muuqatay kolley waa ay weydiin lahaydeen Badrio inaan deedna aanu sii ritaan waxayga doonaya oo aanay su'aal igu noqon. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonaynaa buuri. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastoor samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa.
Laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Waayo dee xadkii aynu lahayn baynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa ilaaliyihii Ingiriisku. Inagu protectorate baynu ahayn, iyaguna mustacmaro Talyaani bay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego, war innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo odhan jiray. Waxaanu ka wada hadlaynaa qodobkii lixaad, 26kii qodob ee London lagu wada galay, Siira muxuu ahaa madaxweyne Siiraanye iyo Sheekh Shariif joogeen. Qodobkii lixaad oo keliya inagu jiray, dowladda Soomaaliya ku meel gaarhka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka wada hadli doonaan waa ta ku meel gaarhka ama ta dambe bedeli doonta, waa markay shirka dib iskugu muxuu ahaa Xamar dib ugu qabsanayeenoo wakhtiguu ka dhaxsanaa lixdii qodob ee Garoowe ay markaa ku heshiiyeen inay muxuu ahaa Xamar shir lagu qabto. Qodobka inaga khuseynaya wuxuu ahaa qodobkii lixaad. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdan ku meelgaarka ahaa ama ta dambee dhalan doonta, waxay ka wada hadlayaan xidhiirkooga mustaqbal siduu noqonayo. Waa hadal cad, soo maaha? Innagu ka horba intaan adduunku bayna soo dhex fadhiisan ayay dadkani aayahooga ka tashadeen, oynu afti distoor qaadnay, ummaddu qaaday, oynu boqolkiiba muxuu ahaa 97 waxay xukuumaddu soo gudbisay haa nidhi. Marka runtii nin odayaa jooga muxuu ahaa Puntland oo ka odaya, waxaa noo taallay war bal inaan dhibaato damba dhicin wataynu maxaabiistana sii daynay ayaad ogeydeen, inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin. Ha dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed. Kililka waa kan, Jabuuti waa tan, mid walba dad reer Somalilandna ku jira oo ka mid ah. Miyaynu leenahay innagu ha waa muxuu ahaay dad baa naga degan oo waa dhulka waa idinla leenahay? Ma lihin dee. Waa xeer la dhigay, waa nidaam la dhigay. Itoobiya halkan aynu xad ka leenahay, ha kala barh baa reer Somaliland ku nool halkaa, dadka ku yani ku isirtirsada sinaba uma odhan karo ha Jigjiga iyo meelheblaaye iyo waa dhul aynu leenahay ma odhan karo, waayo xuduud sharciya oo AU-du muxuu ahaa aqoonsan tahay oo ah xadadkii muxuu ahaa isticmaarka ama dowladihii dee wax gumaysan jiray xadadkay dhigeen laguma muxuu ahaa xadgudbi karo. Taana waxaan leeyahay aad baan ninkaa u qadarinaynaa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa wuu cad yahay. Kol laba ma kala maarano, waxaynaan u kala maarno. Ha dadkaa Ilaahay isgarab dhigay, jaarkaaga dee aduu ma dooratay, Ilaahay baa kuu dooro ku ag dhiga. Dadka aynu jaarka nahay ee inaynu isdhowro, inaynu wada ganacsano, inaynu muxuu ahaa heshiis ahaano, aynu muxuu ahaa is ixtiraamno wey. Taana intaasaan ka leeyahay. Qolada miidiyaha, maalintii aanu labadii TV aanu u soo u fasaxayna inay muxuu ahaa loo muxuu ahaa xorriyaddoodii qaataan, loo soo celiyo inay shaqeeyaan, 11 qodob baan halkan ku heshiin. Way wada saxeexeen. Ilaa hadda intoodii badnayd may fulin. Qodobadii aanu ku heshiinay intoodii badnayd may fulin. Therefore waxaan leeyahay ha is odhanina dee muxuu ahaa qoladaa wax wada gasheen way seexdeen. Waa soo jeednaa, qodobadii waa noo cad yihiin. Ciddii qodobadaa ku xadgudubta waxaa noogu qoran haddii ay jebiyaan qodobadaas Waxa la isla tegaya waa maxkamad, iyadoo qodobadaa la raacayo. Ha ogaadaan inaanu isla tegayna halkaasoo nu geyn doono maxkamadda. Waa warbaahinta guud ahaan intii saxeexday, intaan saxeexin tala arrin kale ayaanu isla noqon. Waa inta laga leeyahay Somaliland badideeda. Qolooyinka aan laga lahayn xafiisya halkan ka furteen, noo soo gudbiya baanu ku nidhi shaqaalihiin idiin shaqeeya, mas-uulka halkan ka jooga in inamada u jooga magaalooyinka degmooyinka Somaliland ay halkan ka amar qaataan, ninka halkan jooga iyo ka Xamar jooga inay ka amar qaataanna noo soo caddeeyo, noo soo siiya, oonu inankaasi halkaa wax ka dirin, aanu aayarun muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo bahashi Caynaba uun intuu war ka qaado aanu Xamar toos ugu dirin, ninka halkan u soo diro, ka halkan mas-uulka ugu ah. Iyagana waxaanu sheegaya inay ku dhaqmaan tii aanu wada gallay, oo iyagana taasaa noo gaara. Waxaanu ku nidhi mas-uuliyadda ninka muxuu ahaa magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa jooga ayaa ka mas-uula tuulo kasta oo Somaliland ay leedahay ninka warka ka diraya. Shaqaale la soo dirsadaati waa idiin ogolaanayba in muxuu ahaaye yani madax bannaanida muxuu ahaa warbaahinta yani ixtiraamkaanu u hayno. Adigoon lagaa lahayn Somaliland baanu halkan ku ogolaanay inaad war ka dirto ood xafiis ka furato. Waxaanu kugu boorinaynaa inaanu amar ku siinayna wixii aanu ku heshiinay inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan dee waxaanu kala noqon waraaqi yar aanu siino, waana iska tegi. Ilaa marka horeba way noo yimaadeen, waa hay-ad ajnabi ah, inamo halkan u dhashay baa jooga oo u shaqeeya. Inamadana annagaa shaqo siin dee, inamada yadana annagaa shaqo siin oo dayici mayno. Taana intaasaan qoladaasi aan u sheegayaa. Waxaan odhan lahaa axsaabta qaranku warbaahinta waxaanay isu marinayaan ee faraha badan laha iska daayaan. Malaha dad baad cod kaga helaysaa iyo waxbaad ku faa'iidaysaan bay isleeyihiin. Dadku way daashatay miidiya wax la isku mariyo, waa yaaban yihiin. Culayska dalkeena dadkeena aan ka dulqaadno waa kow. Wixii tabasho ah ama qaladee dhacay la arko dhankay doontaba ha ahaatee ha la iskaga yimaado oo mas-uuliyadda saaran haqa sideeda ha u qaadaan mas-uuliyadda muxuu ahaa xisbiyada qaranku. Yaay dumarka iyo carruurta dhagabarjayn, yay si qaldan wax ugu sheegin, ha u turaan dadkan abaarta iyo inkaarta iyo howlaha adag ka soo baxay oo yay ku celinin. Iminka ubadkeenna waxba umaynaan sheegin. Haddaynu isku dul haysano uun ubadka oo ay maqlaan uun waxaa lagu hadlaayo, daayarta inoo koraysaa siday noqonaysaa? Daayarta inoo koraysaa siday noqonaysaa? Dee aan isweydiino. Waxa weeye waxaasay ku barbaarayaan, waxay sitaan cajalad nadiifa. Cajaladdaa wax walba waxaad ugu duubto ood adigu siiso ayay muxuu ahaa ayaa gelaysa oo ku duubmaysa, hadhow sida ugu saari. War ha laga daayo oo xilkaa ummadda u sitaan garta, oo wixii muxuu ahaa loo arko muxuu anay saameyn ku leeyihiin waxaan la yidhaahdo stakeholderska ha layskaga yimaado, ha laga wada hadlo. Laakiin dharaar walba muxuu ahaa ereyo cunfi ah waxa keenaya jawaabaha, waxa keenaya adag hadallada adag ee marka hore dhacaya. Haddaan qardajeexoon iska hadlo dee jawaab adag baa ii iman. Marka jawaabe hadal hore yaa ayuunba wax ka sheegaysaa, ogaada. Hadduu xumaana taasay ku fal leedahay, hadduu wanaagsanaa taasay ku fal leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinka qoladiina warbaahinta. Hal qodob baan idiin sheegaya. Iminka arrintii yaraydee ka dhacday halkan, madaxweyne waxay sarkeen mas-uuliyiintii maanta waxay wada joogaan mas-uuliyiin sarsare oo muxuu ahaa odhan maayo ciddaas weeyaane, waase la sheegi doonaa berri bay soo degay Haddii la way imanayaan, haddii la yidhaahdo waxaa ugu badnaan 2 cisho ama maalin bay naga maqnaanayaan. Way sheegi doonaan wixii ay la soo kulmeen iyo sida xajkii, way uga warrami doonaan oo ummadda halkaasi ugu maqan yihiin. War sawirkan yaree aad soo dhigaysaan, aad kusoo celcelinaysaan qoladii midyuhu, oo kolba inan yaroo hadlay aad uga dhigaysaan muxuu ahaa backgroundka, ka daaye. Waxaa ka jawaabay arrintaasi wasiirkii Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Miyay deeq leedahay? Isagii baa yidhi, war maaha waxaan isku tagnay waxaase nimanka annagaa codsanno Sacuudiga nidhi aanu aragno, aanu soo salaanno nimanka, waxbaanu isu nahay. Intaasi dee haddayna deeq wadad kuteen soo qaadano, kaa aqbali mayno, ogolaan mayno. Waa la yidhi iyo sidana muxuu ahaa uu jeeda iyo uurkubaallaan ha aqbali mayno. Dee qofku hadduu yidhaahdo ma tiid uurkubaalle. Ilaa iyo amiirkii Makaa ka hadlay adeer oo yidhi halkan waa goob cibaado, inta lagu jiro ayaama xurumka siyaasad lama garo oo lagama hadlo. Baadha websaytyada oo eega iyo internetka oo iskama odhan una dee dhacdo dhacday buu ka jawaabaya. Markuu caynkaa leeyahay, isagii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee muxuu ahaa Soomaaliya way isu markhaati fureen dee markaa caynkaa leeyahay. War waxaad yeelaysaa qoladiina miidyuhu, waxna waynu wada gallay, saddex magac Ilaahay waan idiin sheegayaa imkaba. Waryaa kaan xidhayn aan dib loo furayn, sababtoo ah iska xidhi maayo, wax cad baan ku xidhi. Dee markaan xidhaayo, markaanu xidhayno wax cad baanu ku xidhi. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, aad baa umahadsantahay. Golaha wakiiladu arrintan ay keeneen ay
Waa maalintii heshiiska ay sheegayeen saddexda xisbi qaran, waxay yidhahaan waxaynu u gudbinaa golaha wakiilada. Adeerow, hadduu soo diido golaha aynu u gudbinaynaa, haddii uu soo diidana hawsha sidanaynu ku wadaynaa oo kuwa dambee la doorto ayaa hawshan inoo geli. Haddii muxuu ahaa ay ogolaadaanna, ahlan wasahlan, hawsha halkaasaynu ka bilaabi. Goobjoog bay wada ahaayeen, iyagoo goobjooga intaa inoo sheegeen. Marka waxay ku heshiiyeen makhayaal buu ahaa dee, ileen iyagaaba sheegee. Midda labaad, dee golaha wakiiladu hadday dharaarna la yidhaahdo waaba loo sii daaya muxuu ahaa maskaxdooda. Waxaa la odhan jiray golaha wakiilada dowladdaa muxuu ahaa isku duubtay iyo dowladdaa santiri iyo dowladdaa laalushay, soo maaha? Golo wakiilo imika cidi ku duuduuban tahay muxuu ahaa madaxa qabsatay maad aragtaan? Miyaa aragteen? Dee waa maya. Waxa markaa meesha taale waxa weeye, war waxa dee way ku heshiiyeenba, waxay ku heshiiyeen goluhu hadduu soo celiyo saasaa la yeelaya, hadduu muxuu ahaa soo celin waayana saasaa la yeelaya. Markaa dowladda ka shaqayn weyday, ha goluhu waa madax bannaan yahay dee hadduu soo celiyaa bay yidhaaheen. Hadalku intaas ku dhanyahay.
Su-aasha u dambaysa.
Somaliland waxaa lagu dhaqmaa oo dhaqankeenna ahayd inaynu wax ka bedelay baanu malaynay wadatashi iyo muxuu ahaaye inaynu isu tanaasullo. Inaan cadhooday oo inama meel la galay weeye. Odayaashiisii baa ku maqnaa ood ogtiin intay fadhiyeen meesha, inta la sugaya waa intaa waxyaa lagala yimaado. Isna halkii ka yimid oo uu ka yimid muxuu ahaa garawadii iyo agteedii uu joogay, wuxuu ku jiraa dhulkeennii. Labunbay dee mid noqonaysaa. Dee kulley dowladda hawl way sugaysaa, hawsha sugaysaa waxa weeye jawaabta halkaa laga keeno. Odayaal baa ku maqan, odayaal waaweyn baa ku maqan, odayaal muxuu ahaaye salaadiin iyo cuqaal bale baa ku maqan iyo waxgarad kale. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdana waxay ku kala tegeen halka hawshaa in wax laga qabto, halkaasay taallaa. Haddii aan weerar iman oo annagu dee jawaabaan baanu bixinaa inta badan, cid ma weeraro, xukuumaddu dee dadkeega iskama doonato. Laakiin nin xasaanad sita oo muxuu ahaa xasaanaddii ku hadlaya hadduu dee hadalku ka qalloocdo waa loo jawaabaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.